Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, iyo xubno kamid ah xisbiga ayaa waxay booqdeen isbitaalada hooyada iyo dhalaanka iyo isbitaalka Keysanay, iyagoona gaarsiiyey agab kala duwan oo isbitaalada baahi weyn ay u qabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqday bukaanada ku jira isbitaalada, waxa uuna hambalyeeyey haweenka Soomaaliyeed maadaama ay tahay maalinta haweenka adduunka. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, Doctores Caashe Aadan Daahir, waxayna tiri: maadaama maalinta haweenka adduunka ay tahay, waxaan jeclaysanay in farxadda aan idinla wadaagno, idinkuna soo booqano isbitaalada.
Bismillaah, mar walaasheen, mar agaasimaheena, maanta waxaan hambalyo iyo hadiyadba kaaga sidaa xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo isku xilqaameen joodariyadan in ay ku guddoonsiiyaan, maadaama 8 Maarso ay tahay maalinta haweenka, isbitaalkana uu yahay isbitaalkii dhallaanka iyo haweenka. Marka naga guddoon, wax ka badanna insha Allah waa rajayn doonaa.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhalaanka Fartuun Shariif Maxamed iyo maamulka isbitaalka Keysanay ayaa waxa ay ka mahadceliyeen booqashada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo agabka uu soo gaarsiiyey isbitaalada, iyagoona dhankooda ka hambaliyeeyey 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka.
Waxaan maanta halkan uga mahadcelinayaa xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda iyo guddiga xubnaha ka ah xibinta ee xisbiga, runtii oo na soo xasuusay maanta 8-da Maarsa oo ah maalinta haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ah iyo booqashadooda iyo hadiyadda ay la soo gaareen oo ah hadiyado u badan jooradayaal oo ay ugu talagaleen in loo laga bedelo bukaanada isbitaalka jiifa.
Maanta waxaa sharaf weyn loo ah inuu isbitaalkiisina soo booqdo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Isbitaalku waa isbitaalkiisa waaye, waa isbitaal uu mar walba uu la garab taagan yahay hiil iyo hooba. Professorka waxaan xasuunaa xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa, isbitaalka kama bixi jirin bil hadduuse imaan, bisha xigta waa imaan jiray. Taasi macnaheedu waxay tahay jaceylka dadka uu qabo iyo isbitaalka wax qiimaha uu leeyahay. Qof markuu wax barto ama aqoontiisa ay hay ay tahay, wuxuu dareemi karaa dadka kale aqoonta leh meesha ay joogaan. Professor, isbitaalka waa isbitaalkaagii, waa isbitaal Ururka Bisha Soomaaliyeed ee maamusho, waxaa caawisa hay'adda ICRC, waa isbitaal ay ka shaqeeyaan ildiista dad gaarayo 200 oo qofood ku dhowaad. Waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed wuxuu u qabtay aad ka dharagsan tahay, maanta lagugu sheegi maayo.
Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, ayaa yiri: waxaan si gaara u xuseynaa maalinta haweenka adduunka, deeqdana waxaa soo abaabulay haweenka xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Waxa uuna bogaadiyey qaabka ay u shaqeynayaan isbitaaladaasi.
Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee garabkiisa haweenka ayaa abaabulay munaasabadda tan aan u taagannaha maanta oo ah 8-dii Maarso 2020-ka. Waa maalintii haweenka adduunweynaha. Waxaan si gaara u xusaynaa haweenka Soomaaliyeed aan hambalya leenahay, gaar ahaan gabdhaha maanta oo laisleeyahay waa maalin feesta ah ee u adeegaya bulshadooda. Waxaan soo aragnay wax aad iyo aad noo farxad geliyey, dhinacna aan ka walwalsanahayo awoodda meesha looga baahan yahay iyo imkaaniyaadkuba isuma dheelitirna. Farxad bay u tahay xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, gaar ahaan garabkiisa haweenku, inuu soo abaabulo in munaasabaddan aan isugu nimaad. Wax ka badan buu mudan yahay isbitaalku ama isbitaal kasta ee Soomaaliyeed, laakiin hadiyadoodu waxay noqotay bisha 8-da Maarso ee maalinka haweenka adduunka inay ku maamusaan inay joodarayaasha gadaasheenna yaalla ay isbitaalka ku deeqaan oo bukaanka looga bedelo markii muddo uu ku jiifo mid kale ama la nadiifinayo. Ka badan uu u baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay waa bilow wanaagsan, gaar ahaanna gabdhaha ama haweenka ka shaqeeya isbitaalka guud ahaan iyo kuwa bukaankaaba waxaan leenahay hambalyo 8-da Maarso oo ah maalintiini.
Xamdo Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.